Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daqaa'iqeenni yaraa koobnaa, insha allahu tacaala, waxaan isxasuusin doonaa aniga iyo idinkaba dhaqan aad iyo aada u qiimo badan, maadaamaynu joogno bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Akhlaaqda amba waxyaabaha aadka u qiimaha badan ee meelaha fadaa'ilshaana waxay sii leeyihiin mudnaan gaara. Waa waxa loo yaqaano inuu qofku uu iska saamaxo ciddii wax u geysatay oo uu iskaga jeesto, isagoo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax kaga doonaya. Alcafwu iyo wasafxu, labadaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kaga warramay, inuu qofku iska dhaafo iyo inuu ka jeesto oo maaragtay uu iska daayo oo uu qofka iska saamaxo. Waana farqi baana u yar dhexeeya bay laha culimmadiioo, kamaa qaala alimaamu Baydaawi, sida uu leeyahay, alcafwu waa tarku lcuquubati almudnib, waa qofkii ku xumeeyey oo cuquubadii aad ka dayso adigoo kari karaya ayaa la yahdaa alcafwu. Safxigana waxaa la adigoo maaragtay iska daayey oo faraha ka qaaday, isagoo laga yaabo inaanu maaragtay wixii aad u geysan lahayd ba aanad waxba u geysanin, laakiin aad fara waa axsan ila alaxsan, adigoo arkayo dabeetana aad iskaga jeesto, faraha ka qaado, xagga kale iska qabtay. Sidaa awgeed qowluhu tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: facfuu wasfaxuu, iska cafiya oo ciqaab ha ku qabannina. Intuu Ilaahay ka soo warramay gaaladii iyo yani mareegay ku wadeen iyo xadhiggay nala doonayeen iyo ciqaab waxay nala daba socdeen, oo aayaddu mansuukhaba ha ahaatee, laakiin waxay ku tusinaysaa dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: iska dhaafo oo ka jeesta waxa idinku samaynayaan, xaggaa iskaga tagoo faraa ka qaada. Ilahay markaa isagoo ina jeclaysiinaya fadaa'isha fiican, Ilaahay subxaana wa tacala markii hore wuxuu yihi: fasfaxu asafxa aljamiil, isaga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la hadlaaya, iskaga jeeso amba daah dayn wanaagsan. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: facfu canhum wasfax, ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka maaragtay samafalaha ahe ee dadka galladda u gale eh, iska dhaaf oo iska saamax. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya Allahu biamrih, faraha ka qaada oo iska daaya inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenaayo oo arrinkiisa la imanayo. Hada kama iyada lafteedu waa maarata mansuukha oo aayat alqitaal ayaa lagu nasakhay. Hal qiso haddaynu soo qaadanno, Caaisha radia allahu tacaala canhu oo umulmu'miniin ahayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dagaalkii qaswat lmustaliq markii uu ka soo noqday, dagaalkaa markii uu ku sii socday artay ay hawshiisa ku jireen, ayaa Caaisha radia allahu tacaala canha waxay iyadoo maaratay safarkii ku jiraan bay waxay weydey kuul yaroo ay lahayd, iyadoo maaratay la yar degay oo meel xoogay jilibka la yar laabay. Intii ay xaajadeedii markay soo dhammaysatay bay bahasheereed weyday, dib bay ugu noqotay. Maxaa la dhaha, hawdaj amba guradii ay saarnayd ee halkan taalloo loogu talagalay dee dumarka lagu qaadi jiray ayaa la qaaday. Dabeedna awrkii baa la saaray, safarkii siibuu ku dhaqaaqay, iyaduna kumaba jirtaba, gacan midhan baa loo tiriyey, ma maqashay? Baalkii baa la qaaday, awrkii baa la saaray, waa la safarkii u dhaqaaqay, iyaduna kuma jirto. Way soo noqotay, waxay ogaatay reerkii oo meeshii ka guuray amba safarkii oo guuray. Dabeedna waxay istiri intay ku ogaanayaan halkan ku sug. Safwaan markaa radia allahu tacaala canhu oo ka dambeeyey ayaa soo maray. Dabeedna aad buu naxay, awrkii uu watay buu fadhiisiyey, wuu ku qaaday, dabeetana safarkii buu ka dabageeyey. Dabeedna xaadisatul ifki ah taqaanaan maaragtay.
Beenta aadka faraha badan ee dhacday ee Caaisha radi Allahu tacaala laga faafiyey ee xun ee faraha badan leh ee markaa munaafiqiintii ay ku daba lahaayeen, Cabdillahi bn Ubaya ibna Salool uu ku daba lambar wanka ahaa, ayaa rag badan oo saxaabadiina markaa ay dhex galeen laftooda wax ka gaadheen. Dabeetana Mistax oo qoyskan markaa ahaa reer Abubakar oo Sidiiq oo ay qaraabo ahaayeen ayaa wuxuu ahaa dadkii ku noolaa qoyska ee markaa Abubakarna uu wax siin jiray, ee uu gacanta weyn ka geysan jiray, ee uu maaragtay sida weyn u ilaalin jiray, isagoo nin faqiiran oo maaragtay baahana ahaayoo qoyskana ka tirsanaa. Dabeetana markii dambe ee hawshaasi dhacday ee dee Ilaahi subxaana wa tacaala uu aayaadkaa faraha badan ee Suuratu Nuur kaga warramay, ilaa 10 aayaad ay ku soo degeen sababteeda, ee Ilaahay subxaana wa tacaala soo beri yeelay inaanay arrinkaa shaqo ku lahayn, ilan xumaan bay u tiiriyeen Caaisha radia Allahu tacaala canha, ayaa waxyiga laftiisana muddo bil Abuu dib u dhacay. Dee ilahay ilen waxbaa meesha ku jira oo Caaishana gurigeedii markaa iyadoo yaabtay halkaa fadhiisatay, oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray, "Ka warrama tiinisay tahay?" Hadal de waad garanaysaa wax ku jiraan, soo maaha? Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ku soo beri yeelay. Dabeedna qisadii markii ay ogaatay, almuhim waxaan ka wadaa waa qiso dheere, waxaan doonayaa inaan ka warramo Mistaxoo markaa ka mid ahaa dadkii wax ka geystay aruntaa dhex galay oo qoyskana ahaa, ayaa Abubakar radia Allahu tacaala canhu waxa uu ku dhaartay inaanu waxba waxna siinaynin, wixii uu siin jirayna uu ka jari doono, uu saana faraha kaga qaadi doono. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan buu ku soo dejiyey: "Walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba." Yay ka dhaaran kuwa Ilaahay wax u dhiibay ee gacantooda Ilaahay wax siiyey iyo hodantinimada Ilaahay siiyey inay siiyaan dadka jilicsan ee masaakiintaa la joogay markii horeba ay wax siin jireen, yay ka dhaaranin. Deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, wuxuu ku soo gebagabeeyey: "Waliyacfuu waliyasfaxuu." Ha iska cafiyeen oo ha iska dhaafaan waxa ay galeen. "Alaa tuxibbuuna an yakfira Allaahu lakum?" Miyaydaan jeclayn in idinka laydiin dhaafo? Dabeedna Abubakr radi Allahu tacaala canhu, dee saxaabadu innagoo kale ma ahayn, saxaabadu dee innagoo kale ma ahayn. Qaraxa innaga qarax ba adigu qarax ka warran, qarax haddii wadaad waxu sheegiyo, haddii wabin waxu sheego, haddii sharci loo akhriyo iyo haddii mid Islaam waxa doontaba u akhriyo, marba dhinac buu ka soo wareegaya. Mar wuxuu ku leeyahay yuuha, mar wuxuu ku leeyahay annagaa naqaana iska daa kane, mar wuxuu ka odhanayaa may annagaa naqaano, wadaad kale aan weydiino waa sidan. Laakiin saxaabadu saamay hayn, mar hadday Qur'aan iyo xadiis maqlaan bartaasin bay istaagi jireen. Dabeetana "Alaa tuxibbuuna" marka Ilahay yidhi, hooyaay hooyaay, miyaydaan jeclayn in idinka laydiin dhaafo oo laydin saamaxo? Dabeedna Abubakar wuxuu yidhi radi Allahu tacala, "Balaa wallaahi innii uxibu an yakfir Allahu lii." Me wallaahi waan jeclay in lay dhaafo. Farajaca ilaa Mistax annafaqata alatii kaana yunfiqu calayh. Markaa wixii uu siin jiray dib uu siiyey, uu ku celiyey. Waxay ku tusinaysaa siday saxaabada ridwaanullaahi calayhim siday ahaayeen, siday u joogsan jireen, sida naska ay u qiimayn jireen, sida islaamnimada ula weynayd. Qofka muslimka waxaa la doonaya inay qabato markuu maqlo aayad aanu hore u arag amba xadiis uu maqli jiray laakiin aanu sidanba u haysanin, markuu arko inuu istaago, uu yidhaa khalaas, halkaasaan ku joojiyey barnaamijka gacanta ku hayey, wixii aan wadeen ku shaqayn jiray dib layguma arki karo. Cafiga amba isaamixitaanka Ilaahay qofku inuu iska dhaafaa waa calaamad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana yidhahdaan waa amaara min amaaraati alqaa'idi annaajix. Qofka hogaamiyaha ee guulaystay waa calaamadaha lagu gashto inuu hadduu laakiin isku duubo, haddii marka hore adiga dhib laguu geystay oo markaad meeshii qabsato amba aad waddankii qabsato amba aad dhulkii laguu dhiibo oo awooddaadii soo baxdo oo dabeetana qof kastoo ku xagtay haddana aad isku duubto, ma aha bay yidhahda min calaamaati alqaa'id annaajix, ma aha hogaamiyaha maaragtay dee guulaystee guusha loogu yimaado Maaha calaamadihii wixii lagu garan jiray maaha, laakiin waa inu iska dhaafo, waa inu saamaxaa. Saamaxaadda asalkeeduna waa adigoo awood loo wax karaya inaad wax iska dhaafto. Haddii kale samir taagwaa baa layaa, macno ma leh. Haddaad tada haynoo ahaatayo, aan kuu soo afurayo, soonku hayna dhaafa iyo haddaad waxaa akhrido, maad waxba maad saamaxin dee, waad ka laalaadaa weli. Laakiin waxaa la doonaya adigoo wixiina kari kara, wixiina qaban kara, ficilkiina samayn kara, inaad taa war taada saamax baad iga tahay, waxna kuuma raaco. Ilahayna subxaana wa tacaala waxayna tusinaysa bahada qowluhu tacaala, u fiirso: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala saa ku yidhi, waxaad qaadataa dhaafitaanka, wanaaggana far, kana jeesta. Marka Ilahi subxana dadka maarata wax magaratadaana faraha ka qaad baa Ilahi subxaana wa tacaala yidhi. Sidoo kale Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: fabimaa raxmatin min Allahi linta walow kunta linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wasfax facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay haddii aad ahaan layd mid qallafsan, walow kunta fadan haliida alqalbi, mid qallafsan oo qalbi adag haddaad ahaan layd, hee, lanfaduu min xawlik, way kaa kala firdhan lahayen oo cidibo kulamay joogteen. Laakiin raxmaddan iyo naxariistan aad u hayso ayay kuugu dulmayaanay kuugu imanayaanay iyo garabkan aad u dabcinayso. Fadiga waxaa la yidhahdaa haddii lafti mireed inta dhagaxsaa loo saaro aad ku dhufato, maxay samaynaysaa? Miyaa burburaysaa? May. Xaggaa amba kugu dhacday, amba qof kale ku dhacday, amba meel kale ku booday, saasumay u boodaysaa. Amba wax kala firdho inta dab dhagax lagu dhuftay kala yaacay ayaa la yidhahdaa infidaadka. Lanfaduu min xawlika, way kaa firdhan lahaayeen oo kuuma yimaadeen. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu uhi facfu canhum, iska dhaaf. Ileen saxaabada khata baa ka dhacaya, waa bini aadan. Ilaahayna dambi dhaafu weydii, lana tasho fi lamri. Laakiin markaad go'aan qaadato, fatawakal cala Allah. Waa qaa'idka mowt, waa hogaamiyaha, waa sifada qofka hogaamiyaha. Wuu la tashanayaa, rayiguu ka qaadayaa. Aniga un maaha haddaad inaad tahay waxaan soo jeediyo un hala qaato, oo haddana intaad rayiga wareejiso deedna kaagii aad ku ururiso, waxaa dhaha maaha sifadii qaa'idka. Waa inaad sifooyinkii dadkii wixii ay aaraaday sheegeen, rayigii ugu fiicnaastee wanaagsanaa, amba markaad su gegeysa waxaad kala dhex baxday nukhbadii, deedna aad fatawakal cala Allah markaa qaado, go'aanka qaado oo ha odhana maxay idinla tahay iyo saynu yeella ha odhanin. Laakiin faidaa cazamta fatawakal cala Allah, saa yeelo. Marka Ilahi subxaana wa tacaala waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa in aynu sifada noocaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga dhigo kuwii Ilaahayna siiyo. Waxaanu Ilaahay ku ammaanay ummad dhan jannada bayna asamaawaati waalardi ah: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walardu ciddat lilmuttaqiin. Waa kuwee? Waxaa ka mid ah waalcaafiina can innaas, waalcaafiina can innaas. Inaad maarata dadka ilan intaa waxbaa ka dhacaya, suuq baad joogtaa, dad baa kuu soo durkaya, qaar baa wax idinkaa gaadhayaan, qaar baa dayn ku leedahay, qaar baa been kuu sheegay, qaar baa wax kuu dhiibi waayey, qaar baad wax u timi, kun wax baa jira. Facfu canhum, iska dhaaf markaa oo bishaa ka faa'iidayso, iskana saamax. Sidaasaanaad Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ila waxaad jeceshay Ilahay adiga kuu dhaafee, adiguna waa inaad dadka u dhaafto. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha astaqfiruka wa atuubu ilayk.